Isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalladda Nefis Network, islamarkaasina lagaga hadlayay la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen daneeyayaasha la dagaalanka gudniinkaasi iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda, ururada bulshada, bahda caafimaadka, gudiyada xaafadaha, dhalinyarada iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Saaxil. Ujeedada kulankan ayaa ahaa isxoguraysiga shaqada ka socota gobolka Saaxil, caqabadaha jira iyo sidoo kale sidii looga bixi lahaa loona dardargelin lahaa howlahan cidhibtirka gudniinka gabdhaha oo ay sheegeen in uu ku soo badanayo qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaana kulankaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay ahmiyadda uu leeyahay gobolka Saaxil iyo sidoo kale daneeyayaasha la dagaalanka gudniinkaasi Ugbaad Axmed Xaashi oo ka socotay dalladda Nefis Network, waxaana ay ka warantay ujeeddada kulankani.
Waxaan halkan iskugu nimid waxay tahay inaynu xog wadaagno, aynu ogaano maxaa inoo qabsoomay sanadkii hore, maxaa carqaladayna horyaala, maxaan rabnaa inaan qabano. Marka shirkan gobolkeena wuxuu kaga duwan yahay shir sanadihii hore. Sanadkan gobolka Saaxil waxaa ku badatay arrintii gudniinka gabdhaha, welibana dadka hablihii ay kasoo gaadhay dhibaatada caafimaad oo gobolada kale marka loo eego aada u batay, maadaama fasixii uu COVID-19 keena uu batay. Hablo badan oo welibana ay gudayaan dumarkii hore gudi jiray, hablo badan oo dhiigbax ku dhacay Abdaal iyo tuulooyinkan la xidhiidha oo dhakhtarada la keenay. Bal inaynu wasaaradihii oo dhan isku soo xidhno iyo inagoo dhan iskugu nimaadno si qolo weliba roolkii ay lahayd ay u qaadato oo arrintan aynu ka shaqayno sida hablaha yaryar ee aan dhibtan uga badbaadin lahayn.
Cabdiladiif oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale Ibraahim Digaale Maxamed, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Ibraahim Salebaan Caateeye oo isaguna ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa dhammaantoodba meel adag iska taagay gudniinka gabdhaha, islamarkaasina u soo jeediyey bulshadu inaanay ku tacadiyin haweenka soo koraya, lagana hortago dhibaatooyinka uu leeyahay.
Qolooyinka kala duwan ee NGO-yada, qolooyinka caafimaadka, qolooyinka waxbarashada, kolle xog badan bay ka hayaanoo kiisaska noocaasa inta badan kolley way u yimaadaan. Marka in xog badan la kala qaato oo balse wuxu dhacaan iyo sidii looga hortegi lahaa, sidii wacyigelin loo samayn lahaa, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, kolley insha Allah waxaan rajaynayaa in wax badan laga kororsan doono.
Wasaaradda waxyaabaha waxbarashada hablaha ay drop outka ku noqdaan inuu mawduucani qayb ka yahay. Markaa runtii shirar hore oo badanna waanu kaga hadalnay, waan ka wacyigelinaynaa waalidka iyo hooyooyinkaba inay ka dhawaadaan, inay ka fogaadaan caadadaasi xun ee habdhaqanka soo jireenka ah ee foosha xun ee hablahay, ma garanaysaa, ee dhaawacyada iyo dhibaatada loogu geysanayo, taasoo laga yaabo saameynteedu inay muddo badan daba socoto. Waana waxyaabaha lafdhabarta u ah habluhu inay iskuullada ka drop out garoobaan amaba waxbarashadu culaysay ku noqoto.
Qofka jooga iskuulkii hooyadii dhallaankuba ay imanayeen amase xanaanadii inuu nooga dhowaan karo oo shaqo badan qaban karo. Marka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, arrinta maanta halkan aanu joogno doorka yaga diyaar baanu nahay inaanu qaadanno oo aanu sii wadno xidhiidhinta iyo isu keenista guud ahaan daneeyayaasha arrimahan inay si ay uga wada shaqayn lahaayeen, ay doorkooda u kala qaadan lahaayeen.
Safiye Baashe Aadan, madaxa xarunta hooyada ee dhallaanka ee xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale haween kale ayaa iyaguna ka qayb qaatay dood lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa gudniinkaasi, waxaanay ka warrameen dhibaatada iyo tacadiga loo geysto haweenka.
Markaa haddaba dhibaato weyn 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 ayay leedahay marka aynu eegno xagga nolosha qofka biniaadanka. Xagga caafimaadka markaynu eegnana, dee waa ilaa iyo maalintaa inanta loo sameeyo gudniinkaa loo sameeyo iyo ilaa iyo intay dhalmadays ka gaadhayso, marxaladda intaa u dhaxaysa waxay ku jirtaa xaalad caafimaad darra ah.
Swellingkaas oo ah caabuq, caabuqaasoo keeni kara inuu keeno ka dambe ee long termka ah ee hooyada ku keeni kara dheecaanka dambe hadhow maskaxiyan markay weynaato ee dee wax dhalayso, keeni kara inay infertility noqoto, dhalmo la-aan oo kale, ama infection weligeed daba socda uu noqdo.
Kulankan ayaa ahaa mid salanda oo ay soo qabanqaabiso dalladda Nafis Network, waxaana lagu wadaa in lagu qabto qaar ka mid a gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.